Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riye Raac, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo in xilkii gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka laga qaaday. Gudoomiyaha ayaana war-saxaafadeedka uu soo saaray ku yidhi sida tan: Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland wuxuu beeninayaa xilka qaadista sharci darrada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana loo faafiyey si khaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda uu komishanku ku shaqeeyo. Gudoomiyuhu waxaa dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaana xisbiyada qaranka iyo xukuumadda, ku wargelinaya in warka la faafiyey islamarkaana ay labada xisbi mucaarad ka hadleen iyagoon hubsan sharciyadiisa uu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga komishanka. Dhinaca kale, waxaa gudoomiyuhu xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo bulshada Somaliland u cadeeyey in warka xilka qaadista aan sharciga waafaqsanayn uu sababay qoraal uu gudoomiyuhu 25-ka bishii afraad 2022-ka uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo raacaya xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad. Qoraalkaasi oo kaga codsanayay madaxweynaha inuu guddi baadhiseed u soo magacaabo komishanka uu muran laxaad la hadheeyey. War-saxaafadeedka uu soo saaray gudoomiye Cabdirashiid Riye Raac ayaa gebagabadii lagu yidhi: Gudoomiyuhu waxa uu bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha doorashooyinka ka raaligelinaya war-saxaafadeedka qaldan ee la baahiyey. War-saxaafadeedkan guddoomiyaha ayaa daba socday war-saxaafadeed kale oo maanta lagu baahiyey isla bogga komishanka doorashooyinka ku leeyahay Facebooka, kaasi oo sheegaya in guddoomiye Riyaraac laga qaaday xilkii guddoomiyenimada ee komishanka doorashooyinka qaranka. Isku soo wada duuba, muranka ka dhex dilaacay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saameyn ku yeelan kara shaqadii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland u hayeen dalka.